Bal ka waran haddii cadowga ugu weyn ee bini'aadamka uusan xitaa ku dhiiran inuu agtaada soo istaago? Tani ma aha sheeko mal awaal ah ee waa xaqiiqo dhab ah oo dhacday. Shakhsigan kadib markii Alla uu arkay iimaankiisa xooggan iyo taqwadiisa, si gaar ah ayuu u maamuusay, wuxuuna ku sharfaysiiyey karaamo mucjisadeeda wadata. Kadib markii makhluuqaadka shayaadiinta jinka ka mid ah qalbiyadooda loo geliyey argagax ay cabsadaan mar weliba ay arkaan saxaabigan Cumar bin Khadaab, Allah ka raali noqdo. Maadaama saxaabiga Cumar uusan awood u lahayn inuu arko qaabka ay uga baqayaan shayaadiinta jinka, haddana maadaama nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allah yeelo, uu Alla awood u siiyey inuu arki karo jinka markii uu ogolaado, xiliyo kala duwanna uu horey ula kulmay, waxaa nabiga loo waxyooday xagga Alle laga soo gaarsiiyey fariin ah in saxaabiga Cumar bin Khadaab shayaadiinta jinka ka carara ka baqaan muuqiisa. Waxyaabaha aan ka baranayno dhacdadan waxaa ka mid ah in iimaanka xooggan uu jebinayo shaydaanka, iyo sidoo kale cilaaqaad xiriir dhab ah oo Alla subxaana wa tacaala lala yeesho lagu helayo darajooyin sarsare. Si aad u hesho xogaha macluumaadyada islaamiga, kusoo bir YouTube-keena, subscribe-na saaro. Mahadsanid.